Shir ballaadhan oo lagu taageerayay howlaha ololaha murashaxiinta beelaha Danwadaago ee dega gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay magaalada Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheera, waxaana lagu magacdaray shirka guusha Abdaal ee mideeyey beesha Danwadaago oo dhan. Waxaana ka hadlay madasha shirka waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhalinyarada, salaadiinta, cuqaasha beesha Danwadaago oo soo dhoweeyey labada murashax ee kala ah Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo murashax Cabdilaahi Muuse Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka ugaaska beelaha Wadaage, shirkan waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa shir abaabul daaran, maxay ahaydee, doorashada Wadaage ee ku salaysan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Sidaa aawadeed meesha waxaa ka dhacay shir maqbuulaha oo gacmaha la isqabsaday. Sidaa awgeed cid kastoo ka maqan oo wadaaga ah oo ku nool dibad iyo gudaba waxaa la farayaa oo fariin culus loo dirayaa inay labada xildhibaan u codayaan, una ololeeyaan, taageeraan, hiil iyo hooba isla garab taagaan.
Waxaannu si wada tashiya oo ay ku jirto daacadnimo ugu qabannay shir degmada Abdaal, annaga oo si wanaagsan u soo abaabulay, isuna soo ururnay. Arrin gacmaha layshaystaana way ka dhalatay. Halkaa waxaa laga shaaciyey guddidii shaqayn lahayd ee la shaqayn lahayd, ma garanaysaa, xildhibaanada. Sidaa daraaddeed waxaannu leennahay Wadaaga meel kasta uu joogo, wixii farriintayadaasi ay gaadhaa inay si cad ula shaqeeyaan xildhibaanada debad iyo gudooba, sakiir iyo kabiirba. Gacmaha aynu isqabsanno, iskogol xaadhannay si wanaagsan. Maanta maalintaa u dambaysay shirka u dambeeya laysku calool xaadhay. Markaa sidaa daraaddeed ha la wada shaqeeyo, wixii dhibanna meelaha dhibanna ha la buuxiyo.
Xildhibaanada loo biqi maayo oo intaasoo ummadaba isugu tagtay, laakiin waxaan rabnaa cod xooga inaynu ku soo saarro oo muuqda. Markaa insha Allah shirkanna wuxuu daaraa is-abaabul iyo iskudubarid ayuu daaraa. Guddiyadaa ka soo baxay iyo howlaha ka soo baxayna waxaa la rabaa inay hawshu si ay tahay u qabtaan iyo sidii lagula dardaarmay.
Islaanta adhiga la joogta, ka xoolaha dhaqanaya meelaha la jooga, ka magaalada jooga, carruur, labadaa xildhibaan hil iyo hobel isla.
Dhallinyaro iyo waayeelba waa la garab taagan yahay. Waxaa la isu gartay sidaa in loo qaado oo sidaa lagu geeyo insha Allahu tacaala golayaashooda. Beesha Wadaagana isku raacday, la isku garab taagan yahay. De markaa saasaanu wixii naga maqan iyo wixii naga fog baanu ugu ducaynayna, aanu leenahay saa isku garab taaga insha Allahu tacaala xildhibaanada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii shirkan waxaan u bixiyey shirkii guusha ee Abdaal. Markaa shirkan waxau ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan oo caqiibo leh oo maanta la isugu yimi degmada Madheere ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo suldaankii iyo ugaaskii oo hareerahayga taagan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida qiimaha leh ee uu shirkan kusoo dhammaaday. Dhammaan meel kastoo ay joogaan odayaasha iyo waxgaradkuna waan u mahadnaqaynaa, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashayba. Shirkan wuxuu ahaa shir abaabul iyo diyaargarowgii doorashada. Runtii waxaan filayaa inaynu si weyn oo wanaagsan oo mug iyo miisaan leh ugu diyaargarownay doorashada.
Shirkan halkan maanta ka dhacay oo dulucdiisu ahayd sidii aynu howlgeli lahayn, aynu ugu diyaargaroobi lahayn doorashada aynagu soo aadan, oo ah qabanqaabadii u dambaysay, wixii imika ka dambeeyana la howlgelayo, si wacan wacan oo wanaagsan buu inoogu hirgalay shirkaasi, inooguna dhammaaday. Wixii imika ka dambeeyana waxa weeyaan waa shaqo tag baynu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Wadaage meel kastuu joogo. Waxaanan leeyahay waxa haddii allaba ku roeyey waa barbarka ka baxda, waa bakayla qaleyn.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey abaabul socday oo ay beelaha Dan Wadaage beryahan wadeen, oo ah lagu magacaabay guddiyadii kambeynka iyo guddiyadii abaabulka ee doorashada. Dhammaan arrinkaasu waa soo dhammaaday, waxaanu ku soo dhowaaday jawi fiican oo wanaagsan oo qabuul iyo ijaaba ah. Sidaasi daraaddeed dhammaan waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Dan Wadaage in arrinkaa la soo gunaanaday.
Ridwaan Salebaan Carabsaan TV.